Shirkadda socdaalka ee Sky ayaa beenisay warar maanta lagu baahiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid ah muuqbaahiyeyaasha Soomaaliyeed, kaas oo ku saabsanaa in shil saaka ka dhacay buurta Sheekh dhexdeeda, isla markaana ay ku dhinteen saddex qof, shan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, ay lahayd gaadhigaasi shirkadda Sky, waxaana ay shirkaddu iska fogeysay lahaanshiyaha gaadhigaas. Gudoomiyaha shirkadda Sky, Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil, oo warbaahinta caawa fiidkii la hadlay ayaa sheegay in magaca Sky lagu gafay, isla markaana war aan la hubin bulshada lala wadaagay.
Halkan waxaan rabnaa inaanu kasoo yaro gudbinno beenin aanu beeninayno shil maanta la sheegay in ay gashay shirkadda Sky oo ka dhacay buurta Shiikh, oo la sheegay gaadhigii buurtaa ku dhacay in shirkadda Sky lahayd. Waxaanu halkan dadka uga sheegaynaa in aanay lahayn shirkadda Sky gaadhigaas ee ahaa gaadhi waxa weeye dad kale leeyihiin, shirkadda Skyna ay leedahay calaamad iyo looga u gaara. Marka waxaanu u sheegaynaa bulshaweynta iyo macaamiisha shirkadda Skyba in aanay lahayn shirkadda Sky. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sky ahna guddoomiyaha shirkadda, waxaan idiin sheegayaa shirkaddu inaan lahayn gaadhigaas. Saaka waxay la soo hadlay taliyaha qeybta ee gobolka Saaxil, wuxuu weydiiyey gaadhigaas shirkaddu ma leedahay. Waan u sheegay inaanay lahayn shirkaddu, inaan lahayn shirkaddu. Sidaa aad u maqasheen aan u maqalay, baabuurtii shirkaddana Ilaahay naguma keene aanan wax shila soo gaadhin, ayna bad qabaan, shirkadduna ay leedahay calaamad u gaara. Kastamarkaygana waxa weeye dee kelmadaha caynkaas oo kale ah mas-uuliyiintii tifiyada ka hadlayay dee waxa weeye sumcad xumis kastamarkii iyo waxa weeye businesskiiba inay u keenaan qiimo dhac. Marka waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiintii ka hadlay oo si xushmad looga codsanaynaa inay ka hadlaan oo waxa weeye bulshada u sheegaan inaan gaadhigaa shirkadda Sky lahayn. Annaguna taasaanu beeninaynaa.
Waa intaa guddoomiyuhu sheegay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo maqlaysa warkaas inuusan ahayn war jira, uu yahay war beena, gaariga Sky inaan lahayn. Cidda soo tibisay warkaa oo goobtaa tagtay oo iyadoo aan waxba hubin gudbisayna, waxaanu leenahay hadegdegina maamulka, saraakiisha. Warku wuxuu ku fiican yahay in la lafaguro. Warkaa waxba kama jiraan. Ciddii shilkaasi uu ku dhacay iyo ciddii dhimatay iyo kuwa dhaawacana, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa ciddii dhimatay inuu samir iyo iimaan ka siiyo ciddii ka dhimatay, iyagana Alla u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo.
Haradigeesaan TV Lascaano.